Madaxa qabanqaabada isboortiska ee gobolka Sool, Saleebaan Cismaan Cabdi Nuur Xaashi, ayaa koob u qabtay kooxaha heerka koowaad ee Sirobida D iyo Siro E ee degmada Widhwidh, waxaana koobkani oo muddo socday ugu dambayntii qaaday naadiga Dayax oo ka mid ahaa naadiyaasha Widhwidh. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii ka soo qayb gashay koobkaasi, iyagoo uga mahad celiyey haqabtiraha, iyagoo uga mahad celiyey madaxa qabanqaabada isboortiska koobkani uu dhigay dhalinyarta reer Werwer. Sakariya Wadani ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Galabta waxaa isugu yimi laba naadi oo ka mid a naadiyadii tartamayey. Koobkan waxaa degmada u dhigay madaxa qabanqaabada isboortiga gobolka Sool, Salebaan Cabdinuur Xaashi, oo nin haldoora islamarkaasna ka mid a dhalinyarada gobolka Sool. Waxa uu degmada Widhwidh oo ka tirsan gobolka Buuhoodle waxa uu ugu gartay, maadaama aan maamul ka shaqaynin rasmiya, maadaama uusan ka shaqaynin, ayuu waxaan ugu gartay inuu gobolkii Soola oo baahi badan ay ka jirto inuu soo dhaafo oo yidhaahdo degmooyinka kalena waxbaan ku balaqsiinaya. Walaalkii Salebaan oo dhinacayga taa waa uga mahad celinaya. Si guud anoo ku hadlaya afka dhalinyarada degmada anoo ku hadlayana waa uga sii mahad celinaynaa. Iminkana waxaan ku wareejinayaa Salebaan, inoo soo xidhayaa ee Khadar Maxamed oo isaguna u mahad celin doonaa.
Waxaan halkan galabta final jooga oo taagan kooxda FC Dayax iyo kooxda Hilaac, halkaasoo uu koobkaas uu dhigay Salebaan Cismaan Cabdinuur Xaashi oo ah madaxa qabanqaabada iyo iskudubaridka gobolka Sool. Aad ayaanu kaga mahad celinaynaa. Wuxuu nagala qayb qaatay horumar badan oo runtii la taaban karo, sida sanadkii dhoweyd oo uu koobka ka ahaa albitare. Haddana wuxuu jaanis u helay ama mar labaad aan ugu hambalyaynaynaa inuu koobkan u dhigo Seerabida, iyadoo galabta finalkiisi la daawanayo. Aad baanu kaga mahad celinaa runtii ninka dhallinyarada ah sida uu u dhisayo isboortiga, ama meel kastaba ha joogo, ama gobolka Sool ha ka tirsanaado ama gobolka Buuhoodleba ha ka tirsanaado. Runtii waxaa aad iyo aad baan uga mahad celinaa ka degma ahaan, waana ku mahadsan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ku dayan doontaan inta kale ee isboortiga ku shuqul leh, dhiirigelinta uu sameeyey inaad usii samayn doontaan. Wabillahi tawfiiq, assalamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta waxaan joognaa finalkii koobka Serobida oo uu soo qabanqaabiyey, dhigisteedana uu lahaa aqabtiraha isboortiga ee gobolka Sool, oo aan is odhan karo waa nin dhalinyaro ah, dhalinyaronimadiisa iyo heerka horumarineed ee uu hayo isboortiga gobolada SSC oo dhan, Sool kaliya lama odhan karo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hawshaad waddo ee deegaankaaga iyo dadkaaga aad u waddo intaasoo loogala sii dhowaado ha ka daalin baanu leenahay. Meel waxaan insha Allah rajaynaynaa inuu wax badan u qaban doono degmadan.
Koobkan iyo kii horeba la'aantood uusan suurto galeen. Run ahaantii koobkanna waxaa aad lixaad weyn uga qaatay oo suurtogeliyey inuu hirgalo, oo run ahaantii uu ugu horeeyey Sakariya Wadani, waa suxufi ka howlgala deegaanada SSC oo ah runtii shakhsi daacada oo dhalinyara oo firfircoon. Isna waxaan leenahay Allah ha ka abaalmariyo, ha ku sharfo, si fiican ayaad uga qayb qaadatay. Waxaan kaloo mahad celinayaa Cabdow oo runtii academically waxa la dhaho soo saaray ciyaartooy badan, soo saaray degmada Woodwood, kooxo badan iyo dhalinyaro badanna intaa waqtigiisa siiya. Sidoo kale Suldaanka Cabdisaaq Cali Geelle, Khadar iyo duqa degmadaba Cabdiweli, dhammaanteed waan u mahad celinayaa. Insha Allah bismillahi kariim, degmooyin badan way jiraan oo kilomitir ahaan marka Laascaanood aanu joogno noo dhow, sida Yogoori iyo Kalabeydh iyo Boocame iyo Xudun, laakiin degmada Woodwood waxaan badanka ugu soo noqnoqonayo oo aan xoogga u saarayo waxay tahay.